Ma qalad ba?
Okay, waaya.
Ciidanku wataa waa Dhulbahanto soo cusub 500 oo nin oo Dhulbahanta ayuu wataa.
Waraaba shan ha wato ama kun ha wato, ninkaasi halkaasuu degan yahay. Isaga keligii baa dowlad noqday.
Laakiin Mawlido mid baa
Dhulbaantana fakir buu ka yahay.
Marka hadduu dowladii SSC soo ma matela marka?
Idhagayso, idhagayso, idhagayso horta. SC na fakad buu ka yahay, Somalilandna fakad buu ka yahay. Labadii midna ma aaminayo horta. Taa waaqica weeye, labada midna ma aaminayo.
Garaad, wax yar aan kaa dhexgalaya ninka Hadlaayo, xaaladdu meel fiican bay noo maraysaayo, nimankan inaan dharbaaxa ku dhufanaa rabnaa Yusra Harti.
Waxaad sheegtay. Meesha waxaa wada hadlaya waa Habar Jeclo oo hubka dhigis sanadka maanta Garxajis caqli raba inuu hubka kaga dhigo oo uu ka aarsanayo 94-kii. Taasaanu anagu aragnaa, waaqicaasaanu aragnaa keliya, wax kalaanu aragnaa ma jirto. Hubka dhigis 94-kii dhacday baa 2025-ka dhacaysayana.
Waa nin hubka jabhado dhan baa laga dhigay, maaha dee Habar Jeclo qura maaha, waa la jabhado dhan baa laga dhigay, ma garaysa?
Ma jabhadda kale jirtay? Waa Habar Jeclo une, ma jabhad kale jirtay?
Mee markii hore G36 baa lagu bilaabay, maca hubki waa laga qaaday.
G36 gadaal baa laga sameeyey. Waa afarta gaariyaad Habar Jeclo doonaysa hubka kaga dhigtaane aad tirahdeen Habar Jeclo annagu waa dhiibnay, idinkuna dhiiba. Waaba intaaba meesha reer baa loo
Doonaysa adigu niyo nin Dhulbahantu waa yaabba. War imika Tan markaa tuuraysa Habar Jeclaad rabtaa inaad madax noo geyso miya?
Uma doodaye.
Hubka laga dhigay keligood maxay laga dhigay maxay? War baratay niyo Dhulbahantu munaafiq.
Horta dhegayso, adigu waxaad rabtaa inaad maamulkayga tiraahdo jabhada soo xorooda. Xagee caqligaa ka keenta?
Waa iyaga Habar Jecla way joogaan, iyaga hadli doonaan, soo qaban doonaa hadday
Habar Jeclo xereeya, Habar Jeclo xereeya.
Iyaga hadli doonaa, laakiin waxaan ku weydiinayaa in Cambaashe, maadaama tiri waa dowlad, iminka isaga iyo Firdhiya hadday islaayaan, dee ninkana waa dowlad, ciidan buu haystaa aad u badan, 500 ah, Firdhiyana ciidan buu leeyahay dowlad. Marka waxa weeye labada nin keebaa dee lala xidhiidhaya, keebaa arrimaha Khaatuma lagala xidhiidhaya, keebaa hogaamiyaha saxda ah? Ma fahamta? Anagu waan ku dabaqnay, ma garat?
Orarta Mawlidow, xaguu jooga ninkaad ka hadlaysaa?
Ninkan
Somaliland waxaad ku sheegtay dhexdoodu dowlad ka yahay ninkaas.
Mee waa Mee xuduud?
Khaatumo. Khaatumo dhegeyso horta, jooga xuduudee beenta iska dhacaynaba dusheeda waa ka jooge. Khaatumana wuxuu ka yahay
Mee Caynaba ma joogo, inaad Caynaba ma joogo, Caynaba ma joogo.
Caynaba duleedkeedu joogaa, waa noo naqaana meeshu jooge, waa noognahay.
Bal dhamee, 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 haye.
Ninkaasi annaga wanted buu xaggeega ka yahay.
Waa garta.
Idinkana wuxuu idin yahay ninka dhan ee idiin soo wada aad ka sugaysaan. Waa riyadii 35 sano lagu jiray baa kow uu idiin bilaaba Dhulbaantaa soo wadaa.
Waa garta.
Ninkaasi annaga nagama tirsanaa. Annagu dowladda halkaaba baxday, banaankaa taagan, iyadii isku mashquulsan, dawooyinkeedii, dhakhaatiirteedii, laamiyadeedii, wadooyinkeedii, horumarkeedii wadataanuna idinkuma mashquulayno.
Marka ma waxaad leedahay ninkan waxba idiima keenaya meed leedahay? Saas meed leedahay? Lacag muu iska cunaya?
Oo waayo, meesha muxuu fadhiya? Qasnada weyna gaadhiga oo socota miyaan arag? Isaaqo ma cuno, lacagta cuno.
Ninkani ma laangaab baa marka? Ma reeraha yaryar baa marka? Reer laandheeraan raadsana, wayaan raadsana marka Dhulbahantii.
Yaa Dhulbaanta see u raadsinaysa? Dhulbaanta raadinaysa maxay tahay? Annagu Isaaq baanu raadinayna.
War isagu ma reeraha yaryar baa, maadaama ninka leedahay ninkani
Dhegeysata Mawlidow, haddee nimanka hubka ka dhegeyso, Habar Jecla ka hadalniyo, iska daa dadkan kaa go'ayeen.
Maya, horta inaan ina Cambaashe baantiinki macnaha waxaad markaad hadlaysaan mid walba wuxuu leeyahay Cambaashe waxba ma noqon karo.
Dee Cambaasha annaga kula hadlayno, nala soo hadlayo, warkii wuu caddeeyo, nimanka inuu ku mashquuliyo rabaa, ma fahantay walaalle?
Ina Mawlidow.
Waa nin Jaamac Siyaado dee yaa.
Hubka dhigiska bilow, hubka dhigiska bilow.
Karaash baa noo dhaami lahaa, karaash anagoo raadsana noo dhaami lahaa.
Garaashkee?
Lacag buu naga dhigay.
Maxmed Garaash, Maxmed Garaash.
Ha.
Waradhe.
Waa waa markii Isaaq la raadin lahaa meel ku nool yahay.
Waradhe, dooda inoo qaybiya. Dooda inoo qaybiya.
Karaash waa nin wanaagsan, waa nin waxa weeyaan, waa nin karaash baa raadsan, waa nin Cambaashow meesha iskaga.
Waradhe, waradhe.
Way marka karaas
Mawlido, waa idin salaamaya.
Cambaasho la leeyahay waa laangaabka maxaa waa sida.
Awkaadi.
Mawlidow.
Abalkaadi. Kale hela.
War Mawlidow, ma maqlaysaa?
Ha, sida.
Ninkaa basbaas ku qorantihiin, ninkaa soo qabo, ninkaasaan ugu yardegayahay.
Ah, kabane haddaba.
Basaas.
Waradhe, horta waa idin salaamaya. Ramadaan kariim.
Basbaas Ninkaas soo qabo.
Ramadaan kariim.
Dhal darwiishii saara iyo dad kala saaran iyo.
Wareedha, ukaadi. Mawlido, waa ku salaamaynaa saaxiib.
War aniga kaa tegay ina Cambaashe adeerkay ma ku warrama?
Ha, basida gabadha ina Cambaashay adeerkaa taageer ma.
Deni, ukaadi, annagaa kasoo horreynay.
Wallahi anaa kaa soo horreeyay in adeer.
Adeereg muugta.
Cambaashe adeerku iyo baa dhegeysanaysa ina kolley ina Cambaashe waa nin geesiyo dee inan geesiyadu.
Ah, inaad ukaadi bel.
Horta inantaan siiyo inaadan ina Cambaashe waxa la leeyahay waa nin fulaya oon tol lahayn ka war.
Horta Mawluudow, Qur-aankana waa taqaanaaye, anigana abti baad ii tahay. Waa bil Rabadaan inaynu been sheegno oo xaaraan.
Abti soo dhawow. Waa gartay.
Ninkaa ina Cambaashe lacag dhebeluu idinka cunaa, wuu idin khiyaaneeyey. Hadda waa la yara durkiyey. Anigu magaaladana de meelahana waan ka imi oo dee aad baan u kala aqaanaa.
Waxa geel loo durkiyey ma abtiyaasha baad soo ayaad xoogay dhegta
Deme waxaan sheegayaa sida runta, wallaahi inaan rabadaantayda ku ciyaaro ma rabo.
Wixii soo Xaggee loo durkiyaa lagu yiri markaa?
Dee nimanka Habar Jeclo way soo weerareen, waxay dhahdeen hubkana sii, way ka dee hubkay rabaan, hubkana sii. Dhulbahanti ma aaminayno.
Mee hub horta hub ku haystaa ninka hub ma garanaysaa?
Dee hubkiisa isagaas kale moogta.
Ilaa 300 milyan baa lagu macnaha hub macnaha.
Haa, hub qiimo le buu haystaa.
Hub qiimo loo haystaa.
Dabeetana Habar Jeclo way soo orado, ninka waa lasoo weeraro, saddex baa laga dilay Habar Jecladii. Marka waa la yara durkiyo, xagga Sacad Yooniskaa loo durkiyey. Sacad Yoonis waa beerdaajiyaal moogta, dagaalka iyo rabshada badan ma jecla.
Waa gartay, sax. Mee warka waa haysan, sax.
Haa, in yar baa la yara durkiyey, halkaasaa la dejiyey. Waxay qaataan double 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 mushahar, waa iska qayilaan nimankaas. Inay dooxa gadar ku nool yihiin baa loo malaynaya. Marka nimanku way idin khiyaaneeyeen.
Marka maxay ha lagu sameeyaa loo leeyahay?
Intii dagaal dhacay, mid Shangeed ka dhacay, mid Salinta ka dhacay, mid Ceergaabo ka dhacay, miyaad maqashay ciidankii ina Cambaashaa dagaal galay?
Mee dagaalka badana ma galo, macnaha looma diro.
Dee maxay u geli waayeen hadday Somalilander yihiin? Waa niman Dhulbahantaa oo meeshaas ka qayilaya. Maalin
Mee macnaha eeg, macnaha waxa weeye waa isaga sababta magaraysa loogu yeeri waayey, waana loo baahnayn moogtay, oo ciidanku markuu isku filan yahay maaragtay.
Oo sawtii oo de oo kaale abti horta sawdigii wadaadka ah ee mutacalimka maxaa kale sawdinkii idinkoo gaariyaashiina xaragada le soo dagaal tageen in hadduu ciidan idinka mid yahay maxay nooga soo weerari waayeen?
Horta abti, ma garanaysaa in Cambaashe laftiisa horta mid baa yara jirto, dadka qaar baa yidhaahdaa waxbuu weeraraya, wax noocaas, shaki noocaas waa yara jiraa, laakiin in Cambaashe weli inta loo yeeray lama odhan kaalay halkan ka soo gal.
De waa la odhan lahaa aaminkii baa yar dhalinyaradu haysta. Anigu hataa anigu wallaahi waan soomanahay, been kuma sheegay, qaaraan la hadlaa jiray inamada meeshaa jooga.
Wareedhe. Ah, wareedhe.
Cid idin aaminsanay ma jirta, waa laydinka qadanaya.
Horta gabadha ha dhamaysa u kaadi gabadha haye.
Dee ninku muxuu la karkardhanayaa? Lacagta laydinka dhamaynaya, waa laydinka qaday. Nimankaas waa niman Dhulbahanta. Maalin maalmaha ka mid a haddaynu
Ina Cambaashe muxuu kugu yidhi adiga marka ma la hadashaa?
Aniga ina Cambaashe lama hadlo, dhalinyaradaasaan la hadla. Aniga ina Cambaashe ma aqaano. Ina Cambaashe waa nin afgaaban oo sir badan, nin naagiya la hadli karto maaha, maogtahay, oo hawlo badan.
Waa nin khatara, waa diblomaasi, sax.
Haa, soo nin jilicsan maaha.
Dhalinyaradu marka maxay yidhahdeen? Waa iska qaylnaa bay yidhahdeen.
Anagu waanu iska qaylaa bay yidhahdeen, meesha nafiskay u dhaceen.
Haye.
Marka waxaan idin oran lahaa dowladnimada iyo sida wax loo wada yeesho iyo barta oo isku mashquulo reerkaas kaga hadha. Wallahi saasaan idin oran lahaa. Marka kabacdi de haddii fahan dhaco oo nabadda laga taliyo dee si kale, laakiinse Dhulbahantaanu ka dhigayno hubka iyo waxaas ma soconayaan, waxaas ma soconayaan. Dhinacan baashan hadda wuuba iska xanuunsanaya, wallahi dhiikar baa ku dhacay siduu u fekerayay saad reerkaaga ugu noqotaa. Dubay iyo meelahaasuu joogaa, marna Hargeysuu joogaa.
Way marka nin Cambaashe soo maaha, laakiin nin laandheero oo Dhulbahanta oo Dhulbahanto soo ma hogaamin karo.
Not now. Hadda khalaas, hadda waxba ma hogaamin karo hadda. Tani waxay ugu jirtaa inuu
Maya, ninkan horta nin hogaamiye iminka waxaad sheegtay mar dhowta abti, waxaad tiri waa nin siro badan, waa nin diblomaasi, waa nin adag, waa nin Dhulbahanto hogaami.
Waa nin adag, laakiin aniga hadda ima muuqato inuu Dhulbahanto hogaamin karo. Saacadan ma taalo, because maalin bay talada u ekayd.
Saacadan dhinac baash waxba ma hogaaminayo. Waqtigu dhinac baash wax ka dhageysan jirnay.
One second, saaxiib. Because maalin dee nimaan halseegin habari ma dhalin. Maalin bay seegtay, maalintii lagu yidhi waniyo iska joogu cararay oo sidan muu mooda way la ballaadhatay.
Ah, way ma waa abti, waad madsantay. Way Mahdiga soo dhowow, soo dhowow.
Hay hay, waan ka tegay, qofkaa doonta.
Wareedhe, anaa ka soo horreeyey mawlida dadka kale.
Maya, horta ninka Mahdigaa siinaya baarinta ina Cambaasho war buu ka hayaa kolley.
Haa.
War bal Mahdigo, ina Cambaashe maxay kaga talagalnaa?
Waar horta Mawlidow Mawlidow, haa, Mawlidow, ma la maqlayaa?
Ah, ninkan ina Cambaashe maxaanu ka samaynaa niyo? Waad maqlaysaa Dhulbahantu waxay leeyihin waabuu goosanayaa baad maqlaysaa. Ninka maxaa hala sameeyaad odhan leed?
Niyow, horta adduunka Ilaahay anagu Britishka Soomaalidana, Isaaqu waa Ingiriiska Soomaalida kowdhe.
Waa gartay, sax.
Ingiriiskuna adduunyadan aad aragtay ee waxa weeye Faransiisku joogo, ee Bortugiisku joogay, ee waxa weeye Maraykan joogo, yacni ragga adduunyada calankoodu aanu meel ka dhicin Ingiriis bay ahaayeen. Ingiriisku, ninka Ingiriiska ah wuxuu ka qaalisay 10 nin oo Maraykan ah. Yacni caqliyadda reer Yurub oo dhan baa ku jirta niyow. Cidda markaa eg iminka nimankii saraakiisha ahaa ee dagaalkii labada adduunka ku dhintay ee Hargeysa laga qaaday ee England la geeyey, weli alaankaa waa la xusaa.
Shaashada garaaca,
That means waxaynu u baahanay inagu askartii inoo dagaal gashay.
Ee waxa weeye reeraha kala ahayd inaynu maamuus iyo taalooyin u samaynaa loo baahan yahay. This is in history. Ninka la dhahda Mahad Caambaashe, taariikh waa saraakiishii beesha Isaaq, saraakiishii u dagaalantay ninkii ugu mudnaa weeye. Waxa weeyaan waa in la taariikh loo sameeyo, waa in la maamuuso.
Markaa ninka darajadiisa Hala dalacsiiyo ilaa kabtan, ilaa brigade hala gaarsiiyaad leedahay.
Ilaa brigade yaa shaqo loo dirin oo dee shaqo badan loo diri maayo. Political siyaasad ahaanna ma suurtagal ma aha, maadaama imika aan dee waxa weeye waqti xaadirkan ma saamaxayso. Laakiin ninkaasi shaqadii loo baahnaa ama loo igmaday, ninka la dhaha Mawlidow, wuu gutay. Waana in brigade general loo dalacsiiyo Hargeysa. Waxa weeye taalla nool looga dhiso barta diyaaradda, halka diyaaradda ku taallo, meesha dhankaa ka xigta ee halka eegaysa madxafka qaranka, waa in looga dhiso maxaan ku dhahay taalla isagoo nool. Mahad Cambaashe 58 nin oo jaacsiyaada.
Halkaa bal halkaa Su'aalkaa weydiiye, bal ka waran hadday ninkan Arabta xilka ka qaadno, taliyaha aynu ka dhigno militariga?
Waa kuu qaadi karaa. Anigu waxaan aaminsanay ninka la mawlidow in adeer maalin qura baan xasuusta.
Macnaha taliyaha Militariga guud laga qaado oo in Cambaashe loo dhiibo, macnaha in maamusna.
Waa macquul, absolutely. Waa nin darajada qaban kara, wallaahi wuu ku soo baxaya. Weliba anigu waxaan lahaa Cabdiraxmaan Ciro jananka ciidanka ka dhig.
Horta aan kaa dhex gala inankaa kale inaabtigeyna aan kaa dhex gale.
Waana mid shirka xil karaa.
Midun baan se sheegaya. Midun baan
Marna waxaad leedahay way noo shaqeeyaan, marna waxaad leedahay waxbay isku darsan. Waad caaya hadda ina Cambaashee.
Abti, abti, waqti waa ku siinaya, okay, ha dhameeyo.
Abti, Abti, waa wada hadlaysaa.
Wuu caayay, wuxuu yidhi shaqadaan u dirsanay wuu noo qabtay.
Subax keliya.
Caybu ka dhaamiyey.
Mee militariga macnaha ee loo dhiibo leeyahay.
Ikaad subax keliya ayaa Mahad Caambaashe 48 nin oo guutadii toddobaad la odhan jiray, guuta toddobaad, 48 nin oo jufadiisa abaa subax qura dhankan iyo dhankaaba ku dhimatayba oo Ilaah baa igu og. Yani ninkani mabda' buu aaminsanaa, inuu Somaliland isagu keenay buu aaminsanaa, inuu Dhulbahante wax ka dhigay buu aaminsanaa. Madaxweynaha Dhulbahante waktigaasuu ahaa, ardaydu jaacadaha uga soo saaray, waxa weeye iskoolashibyadu soo qaadayey, wasiiradu keenayey, madaxweynaha jiife ee Dhulbahantuu ahaa. Waxa weeye ninkaasi nin qiimo badan, generation buu diyaariyey, tababarada ciidamada qaranka, saraakiisha, ardayda iskoolashibyada hesha. Waxa weye dowladnimadu la dhisay Dhulbahanto oo Somaliland ninka 99% Dhulbahanto ka dhigay waa Mahad Cambaashe. Soo haddamaad garan, Mulidow?
Dhulbaantaba isagaa dadka baray, soo ma sax?
Isagaa dadka baray inaadan Hargeysuu iman jiray, isuu odhan jiray halkan igu qoran leys, isaa la odhan jiray 15kaasi waa waxa weeye scholarship kaa qaado, Taiwan ba u baxayaan, kuwan Ethiopia u baxayaan, kuwan Djibouti bay u baxayaan.
Wareedha Mawlido, de miyaa dhooqaysanaysaan? Ma noo
Waan ku siinaya, waan ku siinaya. Macnaha jaamacsiyaad imika
Adeer balukaadi.
Dadkan ardayda ugu badan iyagaa iskale jaamacsiyaad, sax waay.
Adeer balukaadi ha.
Ma dhameeyso.
Yani inaad waa soo dhigaya hantida ugu badan iyo wax way ganacsatada u badan. Ninka jaacsiyaad reerka la yidhahdaa, Dhulbahantaha kale way ka ekadhamigsan yihiin, way waxbay barteen.
Kun boqol oo inaan wax barta laga helaya waaye.
Waa niman dowladnimadii fahmay. Yaa sababay Jaacsiyaad maanta Dhulbaante 100 sannadood buu ka horeeya, hadday noqoto dhanka waxbarashada, hadday noqoto dhanka siyaasadda, hadday noqoto dhanka fahamka dowladnimada. Waxayaa fahamsiiyey Mahad Cambaashaa kalifeyo nimankan intay nala joogeen, wax wey aan wada shaqaynaynay ee dowladnimada Somaliland wada lahayn. Jaacsiyaad wuxuu ku faa'iiday, waana kuwa maanta ku hogaaminaya Dhulbaantada inaade ee doorashooyinka u qabanaya, waxa weye dastuurka qoraya, Dhulbaanto dhan hormoodka.
Ee ku Maanta Dhulbaanta hogaaminaya, adigu waxaa baratay intay baranayeen.
Sug adigu gabadhowda walaal aniga igu
Dadka muudiga geliya.
Wiilkaasaa u jawaabi doonaa.
Muudga gala, muudga gala, muudga gala.
Wiilkaasaa si doonaa.
Haddii kaad inaad waxa weye reerihii
Laaflaafkii Jaamac Siyaad way dhammaaday.
Hadda
Haddaad tiri Jaamac Siyaad baa Dhulbahanta siyaasadii hanti ugu badiya, Dhulbahantaada kala aqoon ee soo baro Dhulbahantaa.
Cali, please.
Muudka gala, muudka gala, muudka gala.
Please, Cali.
Sababtoo xagga jaamacadaha dee waa loo diray, ilaa 500 baa loo diray moogta berigii dowladdii, okay.
Muudka gala. Ha ikaadiya mawlida, waan soo dhigay inaadeer.
Mee ha dhameeyo. Maxaa markaa uu ka faa'iideeyey inaa Cambaashe? Muxuu Dhulbaanta Jaamac Siyaad?
Reerkoodii ama jufadii uu isaga ahaa ayuu wuxuu ka dhigay niman la jaan qaadi kara siyaasadaha geeska, niman Soomaalida wax la qaybsanaya, niman wax wey maxaan ku dhahay Macaligeri iyo Qayaad baa saaka jaacsiyaad la no waa kuwa cawlcawlane. Wax weeye.
Ma qolada reer hawdku aqoon badan ma laha, lagama yaabo.
Walaal, Caligari Caligari iyo Jaamac Siyaad waa isku mid, waa walaalo.
Waxa weeye maxaan ku dhahday?
Wareedha
Hablaha leeleefna
Ayaana kala gurinine.
Dhulbaanta waa iska kabsanayna.
Xagee la idin
Wareedha meesha waa
Dhulbaanta markasta dagaal buu ku jiraa, Dhulbaanta markasta
Bal soo
Wareedha Mahdi soo gabagabay.
Ka soo qabtiyuu reer hawdu ahaa mise nugaaleedu ahaa?
Mee ragga qaarna waa aqoon-yahan, qaarna waa yara
Cali, suga yariisa.
Dhib male.
Ikaadiya aan soo dhigay inaad
Wareedha bal soo gabagabay, ustaad.
Inaad waay horta Dhulbaanta dagaalkii wuu dhammaaday. Waxa weye waa iska sheekeysanaynaa. Mar kasta emotional ha noqonina. Waxaan anagu waxun baanu sheegaynaa, waxa dagaalla kuma jirno. Wixii annaga ay nala tahay aanu aragnay, aanu garanay. Anigu dowladdan la shaqayn jiray, executive baan ahaa, dadkan aan garanayaa, mushaharkaan qaybin jiray dadka. Waxa weeye dowladdii xubin muhiima baan ka ahaa, wasaaradda arrimaha dibaddan mar joogay, mar arrimaha gudahan joogay.
Waa soo dhamaatee, hubka dhigista nooga sheekay waxaana maanta ka sheekeynaysa waxaa dagaalka la soo dhaafiyey.
Inaad ikaadiya. Ikaadiya, ikaadiya, ikaadiya ay Dhulbaanta.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Waxa weeye marka jaacsiya reerka la dowladnimada Somaliland wuu ku faa'iiday.
Waxa weeye waa kuwa maanta ku hogaaminaya Dhulbahante ee dowladaha u dhisay. Maalin bay igu qosol badneed markaan arkay.
Marka waxaad leedahay madaxweyneba may noqdeen haddii aanay Jaamac Siyaad.
Haddii aan ninka la dhahdo Mahad Caambaashe ha siyaartaan ninka, wallahi billahi tallahi waa Sayid Maxamed Cabdulla Xasanka.
Ninkaba soo Sacad Muuse idinma hogaamiyaan, annagana Jaacsiyaad baan
Hadda waxaa leedahay 15-kii sano
Daniel gabdhahan aamusi.
Sayid Maxamed Cabdulla Xasanka.
Wareedha Mahdiyo, dee wuxuu beriis maahay, balmuur gal haddaba inadeer wuxuu beriis
Haa, laakiin ninki idinkaba Sacad Muuse idin hogaamiya, annagana
Dee inaad balmuur gal haddaba maanta Bal walaal
Usida, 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 usida.
Ah, wareedha.
Dhulka ugu badan habar walba iska.
Dani aamusa.
Mawlida gabdhaha naga rogin, aan rag soo qabo meesha.
Wareedha.
Hablaha xagga hoose noo tagaan.
Anaa hadlay bas.
Wareedha, horta waa idin salaamayaa.
Sugan yahay.
Dee horta waa inaad muur gal dee nin gabadha naga hoos qaylinaysa.
One minute, see sister. Waxbaa dhihi lahaa walaalo. Sorry, sorry.
Wareedha.
Gabadha waa kusiinaa, waa kusiinaa.
Aa, ogsiinana inaad horkaad. Wareedha ni horta Mawlidow, anu su'aalo badan baan isweydiinayaa, kolle wariyana waa tahay. Marka laga soo gudbo waxyaabaha iska dhalinyaranimada iyo iska kaftanka hoose. Ni horta meeshii nimankii Isaaq ayaamahan jifi jifi bay u kala fadhiyaan. Ninkii Boqor Buur Madow ciidan buu samaystay jamhada. Ninkii kale suldaankii Habar Jeclo laftigiisu jamhadiisii hubku ka dhigay. Nimankii Garxajis laba gaadhi oo qabaala bay intay dheheen hubka dhigis weeye, bay nimankii Habar Jeclo qoryihii ka gureen oo hubka ka dhigeen.
Saare soo celi.
94-tii baad moodaa in nimankii Garxajis ay weli ka dubaaqayaan.
Hore ina Cambaashe ma dhamaynaa, kawa ka hadli doonaa.
Horta nimankaadi de inaad wayn soo soconnaay, wuxuu waynu isla
Ay, garaad maaragtay 10 kalaad u furaysaa.
Wari may wariyo weyn baa tay deykaad wariye, su'aalo badan ba isweydiinana ilaa annaga.
Kaina Cambaashaan ka hadlaya aniga dhibcaaqis.
Ma inaad dhiiran idaada dhiiran anaa ka hadlaye, waan ka soo hadlayaa taa laftigeeda.
Way sida, way sida.
Hadalkan waan qodobaysanayaa, macnaha ma raba inuu iga taraaraxo.
Way sida, way sida. Ma waa kusoo.
Midna waa tan ina Cambaashe iyo Dhulbahante.
Ina hadal shirka gabadhaas.
Niyo horta haddaan soo koobo.
Saaray soo qabo gabadhaasay wallahi.
Horta ina Cambaashe inadeerow ka caliye wuxuu ahaa nin waxaa loo yaqaano adduunka way ka dhacday calooshiisa u shaqaysta, waxaa la yidhahdaa adduunka jira. Nin buu ahaa calooshiisa u shaqaysta ah oo waxaa loo yaqaano nimankaa Isaaq lacag ka gurta. Weliba wuu baaday, waa ninkii dee kelmadii bixiyey ahayd inta la yidhi ciidankaagii meeyey waxa 2011-kii dhirta iyo meeshaad ku xaartaanba waa lacag kiradu macal dhulka adduunka waa la kala kiraystaa, dekedaa la kala kiraystaa. Waa ninkii la yidhi 2000 oo ciidan keensu yidhi ciidanku waa dhirta, baloodh walbaa degantiin waa kiro. Marka ninkaas wuxuu ahaa dee nin nimanka Isaaq la shaqshaqaysta, weliba ciidanna ma haysan. Marka runta laga hadlo, dhowr qabaaloo calaawiya u badan adduunka calaawiya laga baxayo, qori yaroo suuga mooye wax kale meesha kuma hayn. Nina wuxuu ahaa calooshiisa u shaqaysta.
Xaqiiqda ka hadal bayna Cambaashada ciidan ma haysto.
Dee inaan runtii ka hadlayna ii kaadin adeer, ilaa hadduu ciidan haysto wuu ku dagaalami lahaa, waa adigii ogaayay. Maxaynu Mawlido wariyaa tahay, xaqiiqdaad og tahay marka runta laga hadlo.
Bayna Cambaashe ma ciidan waa haystaa inaad.
11 gaari buu haystaa inaad gacaliyo calaawiya u badan oo qoryo dhashiikayaala.
Wallahi waa ka badan.
Runta aan ka hadallo waa soomana.
Ama yaanu dagaalamay, ninka horta ciidan waa haystaa oo weliba waa reerkiisa, ma garan.
Inaadeer ii kaadi, inaadeer maalintii Lascaanood laga soo saaray baa lagu kala baxay inaadeer.
Waa caadi, bal soo waran soo dhig.
Dee nin hadalkaan dhameeyay ii kaadi inaadeer.
Hadda meelaha ku xiga, please, maanta la sugaynay ninkaan.
Inaadeer ii kaadi, hiidkii ku gaadhin markii hore waad ku raaxaysanaysa. Wariyana waa tay dhexdhexaad noqo. Ina Cambaashay inaad gacali laba qabaal, 11 qabaal buu haystay. Hadday runta ka hadalo way soomanahay oo dhashikayaal u badan. Adiga ogaa labadii kaarana waa laga furtay, reerkiisina madaxay xabad kala dhiceen. Adiguna waxaa loo yaqaana inaad gacal iyo lacagta kaa qaadan jiray isagoon hub haysan buu waxa loo yaqaano lacagta dowladda Somaliland qaadato o dhan, maamulka Somaliland lacag ka badan buu qaadan jiray, welina sidii buu kugu qaataa. Inaad annagana wuxuu noo xisaabsan yahay wiil noo basaasa, noo shaqeeyo, waana ku faa'iidnay wallaahi. Halkaa markuu noo joogo runtaan ka hadlaya, waayo waxaanu ognahay waxa idinka dhex socda.
Arday wax ma idiin diray markaa jaamacad?
War arday nooma dirin oo kale, inaan annaga askari waxba nooma dirin, runtaan ka hadalnay meesha caynaa deecay.
Maxaad ka faa'iiday markaa? Maxaad ka faa'iiday?
De waxaan ugu faa'iidayn adiga ii kaa basaaso, waxaan ogahay adiga hadda dhexdaada waxa ka jira every fucking days, waxaan ogahay.
Ka hor macnaha ninkan faa'iido ma idiin lahaa?
Mada faa'iidadu lahaa maxay tahay naadeer? Waad ogeydi.
Macnaha reerkiisa ma soo kiciyey? Qurbaha ma u diray?
Reerkiisu adiga ka hor weli horta in adeer Mawlid horta mid ogow, runtan ka hadalno, anugu Isaaq ma kala aqaano markay runta ka hadalno, waana kula deegaan baan ahay maanta, innagaa isugu dhow dad.
Adigu
Adiguna alxamdulilah maanta Dhulbaanta waad kala taqaanaa.
Dhulbaanta horta yaad ka tadawinaada?
Dee inaa jacsiyaad baan ii kaadi, runtan kaala hadlayaa.
Ninkana xoogaal maaha, ninkana xoogaal maaha waa
War ii kaadi inaad waan ahay, ii kaadi dee.
Wareerowd baad tihi sax.
Wareedha jaacsiyaad baan ahay wallaahi, ii kaadi, waan soomanahay. Aniga ma Isaaq ma kala aqaano, anaana deris kula Dhulbaanta anaa kugu dhow, innagaana wada degna.
Laakiin adigu alxamdulillah maanta waxaa taqaanaa Tuuryar baa taqaanaayo, Axmed Siciid baa taqaanaayo, waxaa loo yaqaano Yaxyaa taqaanaa, Dhulbaanta waa kala taqaanaa. Laakiin anigu Isaaq waa Isaaq. Horta taa ku abshirayso. Ina Cambaashana inaad ergacaliyo adigu Isaaq oo dhan buu idinkala miisaan badan yahay, laakiin anigu waxaan u aqaanaa qof yar oo caloosha shaqaysta aan madaxa intaan xabad kala dhacay oros ka tag. Maantana wintid ah, waa wintid sida xaqiiqda ah. Taasi waa taa. Tanna dee aflagaadi noqorta inaan nin weyn baa tahay, anigu ma jeceli qof inaan aflagaadeeye.
Soo ururi may ha.
Aan soo aruuriyey kaadi. Nin weyn reer dhan oo qabiila inaan aflagaadeeye ma jeceli. Anu ninka waxaan jeclahay in hadalka niyow xaqiiqda la taabto, golahana halkiisa loo taabto, hadalka bartuu u dhimanayo.